Goobjoogayaal ku sugan dalka Itoobiya ayaa sheegay Axadii in ka badan 200 oo qof oo u badan qoomiyadda Axmaarada lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Oromiya ee dalkaasi, waxayna ku eedeeyeen jabhadda Oromada, taas oo markii dambe beenisay. Waa mid ka mid ah weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee dhowaanahan ka dhaca Itoobiya, iyada oo xiisadaha qowmiyadeed ay weli ka socdaan dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika. Waxaan tiriyay 330 meyd. Waxaan ka baqayaa in kani uu yahay weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhanka ah dadka rayidka ah ee aan aragno intaan nool nahay, ayuu yiri Cabdulsaciid Taahir oo ka mid ah dadka degan degmada Gambi oo la hadlay wakaaladda wararka Associated Press kadib markii uu si dirqi ah uga badbaaday weerarkii Sabtidii. Waxaan ku aasnay xabaalo wadareedyo, waxaan weli wadnaa ururinta meydadka. Waxaa haddana soo gaaray cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka, balse waxaan ka baqaynaa in weeraradu ay sii socdaan haddii ay baxaan. Goobjoogo kale oo magaciisa kusoo koobay Shambel, cabsi uu u qabo ammaankiisa, ayaa sheegay in qoomiyadda Axmaarada ee deegaanka ay hadda si quusa u raadinayaan in la raro ka hor inta aysan dhicin dilwadareed kale. Waxa uu sheegay in qowmiyadda Axmaarada ee hadda loo leynayo sida digaaga ay 30 sano ka hor kusoo degeen barnaamij dib u dejin ah. Labada goobjooga ayaa weeraradaas ku eedeeyay ciidamada dib u xoreynta Oromada. War qoraal ah oo ay soo saartay xukuumadda gobolka Oromiya ayaa sidoo kale ku eedeysay OLA, iyaga oo sheegay in maleeshiyadu ay geysteen weerar kadib markii ay u adkeysan waayeen howlgallada ay bilaabeen ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka. Afhayeenka OLA Odaa Tarbiya ayaa beeniyey eedeymaha. Itoobiya ayaa dhowr gobol waxaa ka jira xurguf baahsan oo qowmiyadeed, taasoo inta badan ay sabab u tahay cabashooyinka taariikhiga ah iyo xiisadaha siyaasadeed. Qowmiyadda Axmaarada oo ah qowmiyadda labaad ee ugu tirada badan, in ka badan 110 milyan oo qof oo ku nool dalka Itoobiya, ayaa mar badan lagu bartilmaameedsaday deegaano ay ka mid tahay Oromiya.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.